Madaxweynaha la dhaariyey ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti hadhimo sharafeed ku maamuusay madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, wasiirada amuuraha dibadda iyo diblomaasiyiinta ka soo qayb galay caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha dalka Jabuuti oo maanta ka qabsoontay caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hogaamin doona dalka Jabuuti 5ta sannadood ee soo socda. Madaxda hadhimo sharafeedka loo sameeyeyna waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa hadhimo sharafeedkan lagu qaabilay hab diblomaasiyadeed oo maraka ah guulaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay 4tii sannadood ee u dambeysay ee Somaliland ay ka arriminaysay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa si isku mid ah oo meeqaan madaxtinimo leh qasriga madaxtooyada Jabuuti kusii sagootiyey madaxdii caalamka ka timi ee uu ku casuumay ka qaybgalka caleemasaarkiisa oo qasrigan uu ugu sameeyey hadhimo sharafeed uu uga mahad celinayo wakhtigooda qaaliga ah ee ay siiyeen ee ay kaga soo qayb galeen munaasabaddii lagu dhaarinayey. Waxaana madaxdan uu madaxweynaha dalka Jabuuti kusii sagootiyey qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo.